Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel walba dunida ku jirtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Insha Allah asxaabta, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta baryahan ee barada bulshada dhex socoto oo qof walbo hadal heeyo. Waa iska taqaanaan arrintaas saan filaayo. Waa kala maqnaashada mise kala tegidda, I don't know ereyga saxda ah ilaa waqti xaadirkan, oo Rashka Boy iyo Xafsa. Rashka Boy iyo Xafsa, asaga wuxuu dhahay waan kala maqanahay hadda khilaaf awgii, laakiin dadka kale waxay dhahayaan, wiil dhahaya xitaa waan arkay, way kala dhamaadeen, yacni way kala dhamaadeen, wax meesha yeela ma laha, waaba la kala tagaybo. Allahu aclam waxa jira. Horta anaka dadkan social media leen ka arki jirnay, YouTube-kan ka fiirsan jirnay ayagoo faraxsan, ayagoo isla qoslayo, ayagoo isla dalxiis tagayo. Dadka dhan, dhalinyarta dhan oo weli guursan iyo kuwa guursadeenbo, noloshooda ayay ku dayan jireen, yacni way nolol fiican ayay la ahayd oo way jaleeci jireen. Waxay dhihi jireen, "Wow, Rashka Boy iyo Xafso nolol fiican bay ku nool yihiin." Laakiin noloshaas koleyto anaka true si runta marka laga hadlo, waxa ay dhibkii qabeen anaka ma garan karno, because labada qof oo isla nool unbaa ee dhibka ay qabaan ayaga unbaa garanaya. Laakiin suu Rashka Boy ka dhawaajiyay oona arrinta iga yaabisay ayaa waxay tahay in wuxuu dhahay, dadka aad ka arkaysiin social media ha u malaynina inay wala faraxsan yihiin, because sometimes anagoo xitaa faraxsaneen oo isku xanaaqsan aan video soo duubnaa oo iska qosolnaa oon social media soo gelinaa. YouTube-ka waa shaqadeyna, waan ka shaqaysanaa, waana ka quudan jirnay, yacni lacaga naga soo galaya si YouTube-ka dhaqaalaha naga soo galaya. Marka wax la iska soo duuweyna anagoo qoqosleyno, laakiin nolosha dhabta ah ma taqaaniin. Yaa Rabbi, markuu saas dhahay aniga yaab, walahi bila argagax, oo waxaan is iri malamaanayaashana soo hor fadhiisan jiray oo inoo dhool cadeyn jiray oo inoo qosli jiray, anakana farxad ka heli jirnay, maabo wax saas camal afkiisa ka yeeraya. Walaahi waan la yaabay, ani ahaantaydu waan la yaabay, dad badan oo kalena way la yaabeen. Marka hadda waxaa la leeyahay in Rashka Boya qaladka leh, Xafsa qaladka leh, asagaa leh, ayadaa leh. We really don't know waxa dhacay, ma garan karno anaga. Runta haddii la sheego, qofkii qalad lehna ma garan karno. Insha Allah Soomaalida waxay jecel yihiin inay dadka qof leh qaladka iska saaraan. Hadda asagaa qaladka la saarayo, sababtoo tahay gabadha mar dhaway dhashay, ilmihii ka dhinteen, ayadoo xataa soo kabsaninuu furay. Waa waxyaalaha social media laisla dhex marayo. Damiir ma laha ninkan, waa nin xun. Ilaah naga og inuu xun yahay in kale, laakiin anaka ma maxaa la dhahaa, ma judge gareyn karno oo ma dhihi karno wuu xun yahay mise wuu fiican yahay. Allahu aclam. Inuu asaga dulmani yahay xitaa waa macquul, inuu asaga wax dulmay waa macquul. Runta meesha taalo Ilaaha naga og iyo labadooda, soo maaha? Wixii jiro Ilaaha og, soo maaha? Marka intaas markaan ugu soo laabto, Rashka Boy si ahaantiisana maanta adi saacado ka hore, xalayto camal, YouTube storygiisa wuxuu kusoo qoray, qofkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Yacni qofkii nolosha farxadda leh la heshiin wayso, asaga haddii saas nolosha farxadda leh qofkii la heshiin wayso, dhibta ha la heshiiso camal uu dhahay. So asagana camal hadaladiisa waxaa laga dareemayaa inay Xafso farxadda la heshiin waysay oo ayada ay dhibka lahayd. Koleyto ma garanayno. Marka insha Allah asxaabteenan, anaka aan iska sugna le wixii soo baxay. Xitaa prank inay tahay ma garanayno, prank inay nagula sameynaya xitaa waa macquul, soo maaha? Afaarihii CK iyo Naajo Caraale camal. Marka maxaa la dhahay, don't judge a book by its cover. Buug adoo gudaha u furin, wixii ku jiro mise waxa ku qoran xitaa aan fiirin, kor intaas ugu fiiriso, buuggan wuu xun yahay mise wuu fiican yahay ma dhihi kartid, soo maaha? Waa inaa gudaha u gashid. Marka bal intii wixii dhacay naloo tataaban doono aan iska sugno. Koleytuba waa afaare social media mar hore soo gaaray hadday yihiinba, wixii dhacana waa la maqli doonaa. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, salfudeedka aan iska dayno, aan iska sugno. Ha qofna ha cabaareynin. Adi labada qof oo kala tagtay, laba kala tagtay ayaga uma horeeyaan.
Horaa loo kala tegi jiray, soo maha? Marka iska sugno, aan iska sugno wixii dhici doono, waxaan la maqli doono. Koleyto waa un la maqli doonaa un aan ogey, ama prank ay noqon doontaa ama wixii runta u dhacay ayaa la maqli doonaa. Markaas kadib ayaan ogaanayna hadee, insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaad salfudeedka iska daysaan oo qofkana xun iyo qofkana fiican ayna dhihin. Labadoodaba laga yaabo inay wala xun yihiin, labadoodaba inay fiican yihiin oo macquul. Marka insha Allah saas ayaan idinkaaga tagayaa. Mac salaama, intaan video dambe ku kulmi doono. Haddaa isoo booqatid channelka, subscribe saar. Haddaa igu cusub tahayna, like-ta dhac ku sii. Fi amaanillah.